Ilaahaygii taa abuuray iyo Ilaahaygii Caaisha abuuray raalliyadda intaa la eg, sow Ilaahay un ma aha? Yaa taa aflagaadada iyo edabdarrada iyo xumaanta la soo babac la soo dhaqaaqday Ilaahay baa abuurtay. Haddana Ilaahay Caa'ishuu abuurtay oo uu Ilaahay ugu jeclaaday dadka oo Jibriil u soo diray oo yidhi maya, Jibriil uu salaamay. Jibriil baa intuu Nebi Axmed u yimi Caaisha igu salaan, tanina Ibliisaa salaamaya. Yah, Nebi Maxamed sala Allahu calayh waaalih wasalam qowlkiisii bay badda ku daraysaa. Aayaddan aad aragtaan wa khalaqa minha zawjaha hadayaan iyo haduray noqonaysaa. Maa laa yacni waxay dhahaan, maxay dhahaan, jadhaabalaq bay noqonaysaa aayadda haddaan la fasirin. Soo ma garanaysa wax aanan macnaba lahayn. Yaa dhoocil yar intay meel soo fadhiisato sidaa u dhiirato. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida Aadam wa khalaqa minha zawjaha Xawaa. Kow, maxaa la dhahay marka dambe? Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Xaaskii iyo ninkii waa kan. Maxaa la rabaa? Wabatha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaa'a, rag iyo dumar fara badanna ka farciyey. Labadii waa kuwa, waa Aadam iyo Xaawo. Soo ma garanaysa? Ilaahay marka wuxuu yidhi Ilaahay ka cabsada dadow, Ilaahayga Aadan idinka abuuray. Waa xujo adag, naf keliya. Yah, Ilaahay Aadamuu abuurtay, markaa kadib buu haddana Ilaahay feedhii Aadam ka abuuray, maxay ahaydee, Xawaa. Markaa kadibna Xaawo iyo Aadam oo dee nin iyo naaga oo caadi ah baa markaa waxaan wada dunida taagan iska dhalay. Soo ma garanaysid? Oo Qaabiil iyo Haabiil iyo gabdhihii leh oo farcamay oo marna isdilay haddana sii farcamay, oo tan iyo maxay ahaydayey Nebi Nuux lasoo farcamayey ilaa iyo maanta ilaa dunida laga laabayo farcamaya. Wabatha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaa'a. Markaasuu haddana Ilaahay yidhi wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada oo wanaaggaa idiin galay idinkoonan jirin, yah, oo jamaadaad ah oo aanan joogin oo dunida aanan la garanaynin Cali iyo Caasho, aanan la aqoon Aadam oo iyo Xaawo iyo waxa ka farcami doona la garanayn. Allihii sidaa idiin galay oo Aadam markaa abuuray oo Xaawo ka abuuray oo idinkana idinka abuuray, Allah caynkaas ka cabsada. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura. Bini aadamku ma jiray wakhti uusan joogin dunidan? Nacam, waa jirtay. Markuu dameerku joogay bini aadan ma joogin, markuu doofaarku joogay bini aadan ma joogin, markuu daanyeerku dunida marayey bini aadan ma joogin. Marka malaa'igtu joogtay, marka maxay ahaydaye baduhu jireen oo qorraxdu jirtay oo dayuxu joogay oo maxay ahayday dunidu oo geeduhu joogeen oo abeesadu joogtay oo eygu joogay oo maxay ahaydaye masku joogay, kulli ma joogin bini aadam. Bini aadam waxaa la abuuray abuurka Ilaahay kii ugu dambeeyey. Markuu ahaa kii ugu dambeeyey, Ilaahay Axad buu bilaabay, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, waxoo dhan markii la abuuray baa waxaa la abuuray maalin Jimco ah, casar weliba saacaddii ugu dambaysay baa Nebi Aadam la abuuray. Nebi Aadam waxaa ka horreeyey abeesaa ka horraysay, oo dameer baa ka horreeyey, oo doofaar baa ka horreeyey, oo abe maxay ahaydayey ey baa ka horreeyey, oo geed baa ka horreeyey, oo dhagax baa ka horreeyey, oo buur baa ka horraysay, oo qorrax baa ka horraysay, oo dayax baa ka horreeyey, oo makhluuq oo dhan baa ka horreeyey. Bal markii la abuurayey dood baaba dhacday, Ilaahow ha abuurin. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igtu waa diiday, Ilaahayow ha abuurin Aadam iyo faraciisa. Markaasuu dhahay waa abuuraa Ilaahay subxaana wa tacaala. Abaalka intaa la eeg buu Ilaahay sheeganayaa. Ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wanisaa'a wattaquu Allah. Limaada hada tikraar? Maxaa loo soo celcelinayaa?
Muhimmadda ay leedahay alla ka cabsiga. Aayadda saddexaad Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum kow wayakfir lakum dunuubakum. Camal wanaagsanna waa la idin siinaa, dembigiinnana waa la dhaafayaa, xalaalaa la idinka dhigayaa. Ilaahay markaa hortegaysaan, yaa xalaal Ilaahay hortiisa aysan dhib yar soo gaaraynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiida, weedh wanaagsanna ku hadla. Laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulu ullah, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, anna Muxammadan rasuulu ullah. Taqwada nebiga sala allahu calayh wasalam waxa uu oga tegi waayey aayaadkaabaa ka garanaysaa qarada ay leedahay, miisaanka ay leedahay, muhimmadda ay leedahay, faa'iidadeedu intay la eg tahay, Ilaahay siduu u doonayo, Ilaahay u jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa arkaysaa marka Ilaahay oo odhanaya: ina allaha yuxibbu almuttaqiin. Waa ii soo socotaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay muttaqiintuu jecel yahay. Soo ma garanaysa? Waa wuxuu Ilaahay jecel yahay. Sidaa baa keentay nebiga sala allahu alayh wasalam inuu aayaadkaa ka tegi waayo. Midda labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu taqwada ku faray ummatu Muxamedka, ittaqi llaaha iyo ittaqu llaaha uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, iyo wattaquuni, iga baqa, 50 iyo dhowr jeer ka badan, dhowr iyo 50 jeer buu Ilaahay ku soo celceliyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Qiimaha ay leedahay. Sidaa daraaddeed maxaa alla ka cabsi la dhahaa? Marka alla ka cabsi maxaa la dhahaa? Heblaayo waxay isu haysataa inay Ilaahay ka cabsato. Hebel wuxuu isu yaqaanaa inuu Ilaahay ka cabsado. Annagoo dhan waxaan isu haysannaa inaan Ilaahay ka cabsanno. Qofka lagu yidhaahda Ilaahay ka cabso, xoogaa buu xanaaqa. Fulaan ittaqi illaah haddii la yidhaahdo, xoogaa waa qamandhacoonaya. In kasta oo ayan maxay ahaydayay tii xumayd ayan gaaraynin. Waidaa dukira allah waxdahu isma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira ayan gaaraynin, laakiin xoogaa haddaad tidhahdo war Ilaahay ka cabsaniya, xoogaa wax baa gelaya. Laakiin nebiga sala allahu alayh wasalam markii lagu yidhi yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, waa farxay, waana kanoo yidhi ana aclamukum billahi wa atqaahu, anaa idinku cabsi badan. Darajadaasuu gaaray. Qofka marka la yidhaahdo ittaqi illaah waa inuu khushuuco, Ilaahay baa la xasuusinaya, waa inuusan maxay ahayda gadaal u guran, waa inuu garto gebidhac inuu jiro, gaboosbal inuu jiro, waa inuu garto. Haddaba alla ka cabsi maxaa la dhahaa? Waxaa inoo fasirayaa salafu saalix. Talqu bnu Xabiibin wuxuu yidhi asagoo fasiraya attaqwa, wuxuu yidhi attaqwa an tacmala bitaacati illaahi calaa nuurin min Allahi rajaa'a hawaabi illaahi. Attaqwa waxaa la dhahaa an tacmala bitaacati illaahi, in aad samayso daacada Rabbi. Muxaadaradaa soo aadaysid, masaajidka aa fadhido, qur'aanka aa ka baxayso, salaadda aad tukanayso, maryahan aad ku xijaabatay, diinta aad jeceshahay, an tacmala bitaacati illaahi, daacada Rabbi inaad la timaadoo samayso, calaa nuurin min allah, nuur Alle xaggii ka yimina ay ku dheehan tahay, oo ay ku dheehan tahay wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, wuxuu Ilaahay ku faray ay tahay, alkitaabu wasunna aad ka qaadanayso, ood ooga dayanayso salafkii wanaagsanaa iyo saxaabadii aad ooga dayanayso, ummahaatulmu'miniinkii aad ku raacayso, diintii iyo astaanteedii aad xoojinayso.
Calaa nuurin min Allah aa u samaynaysid daacada aad samaynaysid. Marka maxaa u samaynaysaa? Rajaa'a hawaabi illaahi. Waxaana camalkaa u qabanaysaa Ilaahay adoo ka doonaya ajar iyo abaalmar ayaa daacadaa u samaynaysaa. Taasaa taqwo la dhahaa. Marka aad cibaadaysanayso inaad qumaati u cibaadaysato oo horta cibaadadani Ilaahay ma jideeyey, Nebigu sala Allahu calayh wasalam ma la yimi, dadkii naga horreeyey oo saxaabadii iyo maxay salafu saalix dariiqoodii ma yahay mise ma aha? Haddana ajar iyo khayr iyo diin ma kaa tahay oo Ilaahay wax ma kaga doonaysaa? Waa taacadii. Dembigii iyo cisyaankii ka waran. Waataqwa waa isla sheekha Talq bnu Xabiibin markuu taacadii iyo Alla ka cabsigii sheegay qaabkaa in loo doonayo, haddana wuxuu yidhi waataqwa, Alla ka cabsigu waa tarku macaasi illaahi, dembiga oo laga fogaado waxa Ilaahay loogu caasinayo, calaa nuurin min Allah, adoo Ilaahay ka amar qaadanaya, kitaabka iyo sunnada ku dhaqmaya. Waxan waa dembi ka dhaqaaq, waxan waa xaaraan ka fogow, waxan waa maxay ahayday ismi ee ha agmarin, ka dhaqaaqayoo ka cararaya. Calaa nuurin min Allah, hee, khawfa ciqaabi illaahi, kana baqaya Ilaahay ciqaabtiisa. Dembiga muxuu ooga baxay? Haddaa maxay ahayde khamri cabto, hee, beerkaa ku kansar baa kugu dhacaya, isaga fogow bes. Hadday tahay Alla ka cabsi ma aha. Laakiin khamri ma cabbaayi, maxaa dhacay? Ilaahay baa xaaraantimeeyey. Gabadhu cawradeeda bannaankay ma dhigayso, maxaa dhacay? Xoogaa ma rabo in qorraxda igu dhacdo, indhashareerka maxay ahayday daawada aan marsaday haddee qorraxda iyo dabka i gaaro, hee, waxoogaa maxay ahayday dhibaa dhacaya. Ma aha. Thawaaba maxay ahayd, maxay ahayd khawfa ciqaabi illaahi. Waxa ay gabadhan indhashareerka u qaadatay waxay ka baqday ciqaabka Ilaahay. Wejiga waxay u qaadatay inuu cawro yahay, way asturatay. Cawradeeda kale ee gacanta iyo lugta iyo maxay ahaydee bowdada iyo ceenka maxay u qarsatay? Inay guur ku hesho miyaa? Inay cid ku gaadda miyaa? In ay waxaan jirin abuurto miyaa? Maya, waxay u samaysay cawradeeda, waxay u asturatay khawfa ciqaabi illaahi, waxay ka baqday ciqaabka Ilaahay. Dembiga maxay ooga tagtay? Khawfa ciqaabi illaahi. Maxay ahaydaya khayrka iyo wanaagga iyo cibaadada ugu dheeraysay u samaysay? Rajaa'a thawaabi illaahi. Haadihi hiya taqwa. Alla ka cabsi waxaa la dhahaa markuu qofku sidaa u dhaqmo, marka uu cibaado samaynayo in uu Ilaahay ka rajaynayo ajar fara badan iyo thawaab iyo abaalmar, haddana uu kaga dayanayo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo salafu saalix cibaadada uu samaynayo, oo dariiqii ay tahay wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Marka uu dembi ka cararayana inuu oga cararayo Ilaahay baa diiday, nebigaa sheegay sala Allah alay wasalam xaaraam waaye, waa ka fogaanaya, Ilaahay ciqaabkiisaan ka baqaaya. Talqu bnu Xabiib attaqwa sidaasuu ku fasiray. Ama Abu Hurayra waxaa la weydiiyey ma taqwa? Attaqwa maxaa la dhahaa? Ilaan qof walba attaqwa Ilaahay ka cabsa, ittaqi illaaha la dhahaa. Attaqwa maxaa la dhahaa? Ilaahay wuxuu odhanaya ya ayuha nabiyu ittaqi illaaha. Maa macna attaqwa Abu Hurayrow? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi hal akhadta dariiqan daa shawkin, ma raacday dariiq qodax badan? Weligaa ma qaaday waddo qodax badan oo dhib badan oo masaamiir badan oo maxay qarshooyin badan oo dadka mudaya oo cirbado badan, waddo caynkaasa oo dhib leh weligaa ma martay? Hal akhadta dariiqan daa shawkin? Qaala arajulu nacam, haa waa maray waddo qodax badan. Qaala fa kayfa sanacta, maxaad samaysay markaa, sidee baa u socotay? Ma durdurisay? Ma oroday? Indhaha ma isku qabatay adoo soconaya?
See maxaa samaysay? See u socotay? Fa kayfa sanacta? Dariiq adag baa maraysaa, qodax badan oo masaamiir iyo cirbado iyo qarshooyin iyo balaayo badan taallo. Yaa waddadaasee u martay? Ilaan waddadan highwayga adoo indhaha isku haya ayaa mari kartaa, maxaa yeelay waa waddo nadiifa. Yaa maxaa samaysay? See u socotay? Qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytu shawka cadiltu canhu. Haddaan qodax arko waa ka leexanaya, lugta ma saaraynin, meel bannaankaan dhigaayay. Waxaan u soconayay qodax agteeda dhig, gadaasheeda dhig. Waa ka sidaasuu leeyahay, fiiri. Idaa ra'aytu shawka cadiltu canhu ow jaawastuhu, ama horteedaan dhigayay lugta, ow jaawastuhu ow qasurtu canhu, ama intaanan gaarin baan lugta dhigayay qodaxda, intaan gaarin waa ka gaabinayay tallaabadayda, ama tallaabadaan dhaafinayey, ama dhinac baan ka dhigayay. Cadiltu canhu waa dhinac baan ka marayay, ama tallaabadaan ka gaabinayay, ama tallaabadaan ka dheeraynayay meesha qodaxda taallo. Waa sida loo socdo, soo maaha? Ya oo loo taataagsado, waa taagtaagsi. Ya waa taagtaagsanayey oo waa isdhowrayey oo waa is maxay ahaydayey isdhowrayey. Fa qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: daaka taqwa. Alla ka cabsi saasaa la dhahaa, tallaabadaada meeshaad dhigayso inay tirsanaato. Yaa gabar yahay, halkaad marayso inaad ka warhayso. Yaa saaxiibta middaa ka dhigatay Ilaahay miyay taqaanaa mise ma taqaano? Halkaa u socoto Ilaahay ma lagu raalligelinaya mise ma lagu raalligelinayo? Go'aanka aad qaadanayso mid Ilaahay uu ku farxaya ma yaha mise Ilaahay baa ku caroonaya oo Ibliis baa ku farxaya? Tallaabadaa qaadayso inay tirsanaato. Soo hadal la yaqaan maaha, aniga ma odhan, Abu Hurayra yidhi. Wuxuu yidhi shaacirkii Carbeed: khalli dunuuba sagiirahaa wa kabiirahaa fahuwa attuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxduru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Khalli dunuuba sagiirahaa wa kabiiraha, dembiga isaga tag yarkiisa iyo weynkiisaba, dembiga yar iyo ka weynba isaga dhaqaaq. Maxaa dhacay? Fahuwa taqwa, fahuwa tuqa. Alla ka cabsi waaye. Alla ka cabsi maxaa la dhahaa? Dunuubta sakaa'irta iyo kabaa'irta labadaba israaci. Maxaa yeelay waddada yari, wadiiqada yar maxay kugu riddaa? Waddada weynay kugu ridaysaa. Luuqluuq marow laazim laamasi maaha. Yaa dembi yar yar sameey, maalinta dambe laa xawla walaa quwata ilaa billah. Yaa badweyn moolkaa lagugu tuuraa, moolka. Maxaa yeelay khalli dunuuba sagiirahaa wa kabiirahaa fahuwa tuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxduru maa yaraa. Waxaa samaysaa, wasnac, waxaa iska dhigtaa adiga kamaashin mid soconaya fowqa ardi shawki, dhul qodax badan oo kale nin ku soconaya iska yeel, yaxduru kamaa yaraa, ka digtoon wuxuu arkayo, ka digtoon oo digtooni ku soconaya. Laa taxqiranna sagiiratan, dembi yar ha yaraysanin. Maxaa dhacay? Ina aljibaala min alxasaa. Buuraha aad aragtaan quruurux yaryar bay ka yimaadeen. Buuraha aad aragtaan waa weyn, hee quruurux jaay bay ka yimaadeen, jaay quruurux yaryar ayay ka yimaadeen. Dembi lama yaryaraysto. Markaa qofku waxaa laga yaabaa in uu maxay ahaydaya isu qaatay in uu dhowrsan yahay. Gabdho aan saaka la hadlayey baan waxaan ku idhi: qur'aanaa taqaanaan? Nacam, sax, Ilaahay waa idin baray, laakiin qur'aanka maya, laakiin Alla ka cabsigu ma aha qur'aanan daldalay oo bulbuliyey oo 10 jusaa laii dhegaystay iyo dugsi baan dhigtaa iyo aroor walbaan ka lahaa. Ma aha Alla ka cabsi. Astaamay leedahay Alla ka cabsigu. Alla ka cabsi waxaa lagu yaqaanaa Qofka Ilaahay ka baqay oo taqiga noqday, mararka qaarkood wax xalaal ahaa, xalaal ah oo cad uu garanayo inuu isaga dhaqaaqo, asagoo ka baqaya amay dembi noqotaa, ya amay dembi noqotaa. Cabdullaahi bni Cumar oo saxaabigii ah wuxuu odhanayaa: laa yablugu alcabdu xaqiiqata ataqwa, addoonku ma gaarayo alla ka cabsi dhab ah, xataa yadaca maa xaaka fi sadri, waxa xoogaa uu ka yara fiiriyo, uu ka ashasheeyo, hee ilaa uu isaga tago alla ka cabsi ma gaaraayo. Hadda eeg, waa wax aanan xaaraam ahayn, laakiin wuxuu is yidhi amay khatar ku jirtaa, ya ama kuuma fiicna oo maxay ahayday, wuu ku jiidanayaa. Tan maanta haddaa samayso wuu ku jiidanayaa oo wuxuu ku geynayaa, sidaan idiin sheegay, moolku ku dhigayaa. Laa yablugu alcabdu xaqiiqata ataqwa xataa yadaca maa xaaka fi sadri. Xadiiskii nabigana waa ahaa sala Allah calayh wasalam: dac maa yariibuka ya ilaa maa laa yariibuka. Waxaa ka shakisa isaga tag, waxaad aaddaa xalaasha, aad xalaashaa badan, xaaraantu waa kooban tahay. Adoo arkaya xalaal fara badan, waxaa ka shakiso isaga dhaqaaq, Alla ka cabsiyaa ku jira. Wa qaala Alxasanu Albasri altaabiciyu aljaliil raximahu allahu wa ardaahu, Ilaahay ha ka raalli noqdo oo ha u naxariisto Xasanu Albasri, wuxuu yidhi: maa zaalat altaqwa bilmuttaqiin, taqwadu kameeyan tegin muttaqiinta, kuwa Alla ka cabsada kameeyan tegin, kuwa Alla ka cabsada sida ay taqwo u raadinayaan, xataa tarakuu kaiira min alxalaali makhaafata alxaraami. Maa zaalat altaqwa min almuttaqiin xataa tarakuu kaiira min alxalaali, ilaa ay isaga tegeen xalaal badan ayagoo xaaraam ka baqaya inay ku dhacaan. Xalaal fara badan bay isaga tegeen. Yaa maxay ooga tegeen? Waxay ka baqeen inay macmacaansadaan oo tallaabadu la tagto oo ay dhaqaaqaan ayagoonan iska warhayn. Wa qaala Abudardaa radia allaahu canhu, alsaxaabiy alwaric, Abudardaa wuxuu yidhi: tamaamu taqwa, alla ka cabsiga taamka ah, an yattaqi allaaha alcabdu, inuu addoonku Ilaahay ka cabsado weeye, xataa yattaqiihi min mithqaala darratin, dhuuracase in la eg xataa inuu ka dhowrsado oo dembi ah, wax intaa la eg yariis ah xataa inuusan u dhowaanin, saxar wax la eg xataa oo dembi ah, mithqaala darratin inuusan samayn oo dembi ah, kaasaa la dhahaa attaqwa, taasaa la dhahaa. Wa xataa yatruka bacda maa yaraa annahu xalaalun, waa inuu ka tago xataa wax ka mid ah xalaasha, inuu ka tago wax ka mid ah xalaasha inuu isaga tago, khashyata an yakuuna xaraamun, cabsi uu ka baqayo war wuxuu amu xaaraam noqdaa. Hadda eega, wax walbo aragto inaad cunto oo uurka gashato oo aad tub siisid, tilig siisid, oo aad maxay ahaydayay ay ku dhaafto, wax walba oo la cunayo aad wax ka cunto, waa mushkilo inteeda leh, mushkilo inteeda la eg waayo. Waxa aad cunayso xataa Nairobidan waa inaad ka fiirsato waxa aad cunayso. Meelaha qaarkood waxba lagama cuno, yaa maxaa yeelay ma garanaysid meeshani maxaa lagu hayaa, ma doofaar baa lagu kariyaa, ma khamri baa lagu iibiyaa, ma balaayaa lagu hayaa, ma hilib dameer baa lagu qalaa. Waa jirtaa meelo badan oo waxaa sameeya. Midda kale, cid walbaa waxba lagama qaato. Cid walba, nin qaad ka shaqaysta, nin khamri gada, nin maxay ahayda darooga ka shaqaysta, nin tuug ah, nin laadar ah, nin maxay ahaydaye caynkaa aan xalaal iyo xaaraan kala garanaynin, yaa Nin maxay ahaydayay wasiir ah, nin maxay ahayday xildhibaan ah, nin caynkaas ah, waxba lagama qaato. Maxaa yeelay waa wada bakti waaye. Ummadda xoolaheediiyaa la dhacaya, soo ma garanaysid? Corruption iyo musuq maasuq iyo waxaasoo miiran waayo waa waxa keenay cudurradan ad adag oo faafaya, soo ma garanaysid? Cudurradan maxay ahaydaye beleda ah oo tiro dhaafka ah. Indiyaan ka imi, Indiya baan ka imi oo waad ogtihiin, cunugii yaraa baan kaxeeyey. Inta waxaa iga fadhiya nin kilida baaba'day, inta waxaa iga hay nin beerka laga jaray, waa hal mar dadkii ila fadhiyey, inta nin kansar laga daaweynayay, inta ya limaada? Wamaa dalamahum Allah, Ilaahay dadkan ma dulmiyo. Yah, dadkan dulmiga ayagaa isu keenay, walaakin anfusahum yadlimuun. Soo ma garanaysid? Waxay cunayaan bay ka fiirsan waayeen. Waxay cunayaan, aabbahoodaa dembi galay, ayaydoodaa dembi gashay, maxay ahaydayay, ninkaa galay, naagtaa gashay, ilmahaa galay, kanaa galay. Waa xalaal iyo xaaraam lama kala fiirsan. Hal tallaabadoodu waa furnayd oo daa furan bay noqdeen, waxay rabaan bay sameeyeen. Madaxdii baa xumaatay, waalidkii baa xumaaday, maxay ahayd, duqaydii baa xumaatay, kaabaqibeeladii baa xumaaday, horjooggii baa la waayey, wax walbaa intaan noqday. Khasab waxaa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax buu ina tusayaa, wax buu ina tusayaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Wattaquu, dhowrsada, fitnatan, ka dhowrsada ciqaab iyo cadaab, fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, kuwa dembiga sameeyeyoo kale aanan ku dhacaynin, ummaddoo dhan ku dhacaysa. Xalaasha iyo xaaraamta waa inay kala soocan tahay. Waxa aa afkaaga marinayso, uurkaaga ku ridayso, waa inaad garato. Wax walba tub inaad siisid aday ku jirtaa. Maxaa yeelay Nebiga sala Allah alayh wasalam wuxuu yidhi: kullu laxmin nabata min asuxti fannaaru awlaa bihi, awlaa lahu. Hilib kasta, cayil kasta oo ku soo baxay cad xaaraama, oonti xaaraama, gabadha ku naaxda, gabadha jaajuus uu qabo, gabadha maxay ahaydayay qaadwale uu qabo, gabadha waxa lagu biilayaa waxa ay cunaysa garan la oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xalaal miiran weysa. Fakullu laxmin nabata min asuxti fannaaru awlaa lahu. Naar baa mudan cayilkaas iyo hilibkaas bakhtiga ku yimi, xaaraanta ku yimi. Waxa fiiri saxaabada waxay ku hadlayaan, ya xataa wa xataa yatruka bacda maa yaraa annahu xalaalun, waa inuu ka tago xalaal cad uu arkayo, khashyata an yakuuna xaraam. Wa qaala alimaam Axmed bnu Xambal, imaamu ahli sunna waljamaaca, raximahu allahu tacaala raxmatan waasica, wuxuu yidhi: attaqwa tarku maa tahwaa. Attaqwa maxaa la dhahaa? Waa tarku maa tahwa, ay tarku maa tuxibu, waxa aad jeceshahay inaad ka tagto waaye. Wamaa tahwa alanfus, waxay naftu doonayso in laysaga tago Alla ka cabsi dartii, Ilaahay dartii. Maxaa dhacay? Limaa takhshaa, waxaa ka baqayso darteed inaad waxaad jeceshahay ooga tagto. Tarku maa tahwaa lima takhshaa, lisababi maa takhshaa, lisababi aladii takhshaahu, waxa aad ka baqayso dartii waa inaad ooga tagto waxaad jeceshahay. Mar hadday sidaa tahay, waxaan soo koobaynaa Alla ka cabsiga waxyaalaha maxay ahaydayay astaamaha waaweyn u ah Alla ka cabsiga ama derajada Alla ka cabsiga qofka inuu gaaro waxaa lagu gartaa wuxuu sameeyaa waajibaadka, wuxuuna isaga tagaa muxaramaadka. Ficlu lwaajibaat wa tarku lmuxaramaat. Waajib Ilaahay uu saaray ma dayacayo, 100%, 100% sidii la rabay buu ula imanaya. Towxiidkaa ugu horreeya, towxiid barax la buu Ilaahay ula imanaya. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah